Sida maska inta xamxamleeyo xalusha oo sii xamaarta. Xabaala waa garanaya kuwa la hadlay.
Boqorka shanta Soomaaliya.
Kuwa la hadlay waa garanaya.
Ha, waxaa brother meesha waa soo geeya.
Waxaan
Geela baddo taageera horta aad aan u salaamaya. Taageero badan baa
Halkaan dee yaa kugu jira, dadkaagaa ku jira. Xaafadii yaa ku jira tiamkaas oo shanta Soomaali.
Shanta Soomaali, we love you.
Waan salaamaynaa.
Shankii shanta Soomaali baan la joogaa.
Aad iyo aad.
Ku leedahay. Waan idin salaamaynaa. Hadda baxnaa ma Hamburg maan baxnaa.
Hamburg. Haddaan dhaqaaqaynaa.
Twende
Waxaan xirannahay, haddaan dhaqaaqaynaa, waxaa noo ballan ah Hamburg iyo Germany.
Waan soo soconnaa. Germany.
Safar salaama.
Allahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan doonaya inaan kula wadaago dareenkayga ku aadan sida ay wadankii Somaliland uu ka dhigay Muuse iyo waxa ka socda. Dagaalku waa xaaraan, dagaalka waa xaaraan. Xasuuqa Muuse Biixi gobolka Laascaanood iyo xukuumaddiisu ay ka geysatay waa xaaraan, waa xaaraan. Anigoo ah ayaan dareenkayga waxaan ku cabirayaa, aan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba beelaha dhibaatada ku dhacday. Waxaan ka tacsiyadeynayaa beesha Dhulbaante, Daraawiish. Waxaan ka tacsiyadeynayaa xasuuqa axmaqnimada ee cadaawadda ee xukuumadda Muuse kula kacday. Waxaan leeyahay awowyaal, walaalayaal, ilmaadarayaal, abtiyaal, waan ka xunnahay haddaan nahay dhalinyarada Garxajis dal iyo dibadba xasuuqa iyo cadaawadda loo muujiyey gobolka Sool iyo magaaladeenii Laascaanood ee quruxda badnayd uu Muuse ku gubay. Waxaanan mar walba idin leeyahay, xabad joojinta Muuse ha aaminina, Muuse ha aaminina. Fariintaasaan idinka idiin soo diray: Muuse ha aaminina, waayo Muuse waa nin kaa wareersan ee Laascaanood duqeeyey ee Hargeysana diyaaradda u saarantay. Diyaarad hadduu haystana midh idinlama hadheen, wuu idin duqeyn lahaa, wuu idin rushayn lahaa maanta. Taasaan ka leeyahay, intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo aan ayaan darro labaada aan doonaya halkan inaan ka cambaareeyo, iyadoo ficilana insha Allahu ay jamaahiirta Garxajis ee ku cadowga, jamaahiirta Garxajis ama jamaahiirta cadowga gudaha uu u yaqaano Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ee ku sugan wadanka gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex. Hore waa u aragteen niikada iyo jaaska shacabkii iyo askartii labaduba kugu dhimiyo kaa dhimida ay ahayd ee Jamhuuriyadda dadkii Somaliland ka iyo shacabkii Somaliland ka dhintay ee dadkii walaal ahaa un ka dhintay. Waxaa aragtaan inuu jaas mooday raganimo, uu yidhi jaas lacagtii qarankoo dhan ku bixinayay, intii uu Laascaanood in lagu rusheeyo ku bixiyey iyo intii uu mudaaraadadii carruurtayda uu ku laayay ku bixiyey mooye. Waxqabadkiisa waxyaabaha ka mid ah iminka uu gacanta ku hayo wax laga waswiso ah, wax laga xumaado ah, waxa weeye inuu gobol walba yidhi jaas ciyaara oo malaayiin lacaga ku bixinayo, oo caruur aan garanaynba waxa laga jaasayo heeso u shidayo, oo qaar fanaaniinaho, dee fanaaniintu waa fanaanku waa nin Soomaaliya, oo qaar fanaaniino waxay ka heesayeen, waxay u heesayaan baanad garanayn uu soo kiraystay. Gobollo iminka gobollada qaar dadkiiba may ogeynba. Iminka gobolka Togdheer waa arki doontaan jawaabtiisa. Gobolka Maroodi Jeex markii lagu war helay, Sayid Liibaan ku war helay dhaqdhaqaaqooda, dee waa arkayseen 15 daqiiqay ku kala dareereen, waayo wax dadka iyo dalka raalli ka yema. Muuse, xukuumaddaada raalli kama nihin haddaanu Garxajisnahay, waxay wadana raalli kama nihin. Dalkana isbedel buu u baahan yahay. Waxaan doonayaa inaan midhkaa niikada aad gobollada ka bilowdo waxba ku tari mayso. Mid walbana waanu kaa daba samaynaynaa, baroordiiq baanu ka samaynaynaa gobol walba aanu ugu baroordiiqayno dadkayaga aad isku dishay ee aad isku laysay ee labada dhanba ka dhintay. Ciidanka qaranka intii ka dhimatay waan Ilaahay u naxariistaan leeyahay iyagana, laakiinse waxaan leeyahay waxaa ku dhimanaysaan Ilaahay wuxuu idin odhanayaa markaa hor tagtaan: war miyaydaan fikirayn? War miyaydaan caqli naftan idinkaa leh? Maxaa ku dhimanaysaan? Somaliland dowladimay waxaa u dhaarateen shacabka Somaliland iyo dadka Somaliland sharaftooda iyo kamaradooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda inaa ilaalisaan. Waxaana ku duusheen oo aad duqaynaysaan waa Somaliland. Maskaxdu ha idin shaqayso. Muuse, Ilaahay idinkama hor istaagayo. Marka waxaan leeyahay lixda gobolba, waxaan gobolada inta Garxajis dego waxaan ugu baaqayaa iyo inta dadka damiirka le reer Somaliland degan.
Fadlan noo saar subscribe, ilaahay khayra kusi wax degdeg aad ku farxda ilaahay kusi kusoo biri Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay ayaa kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar, subscribe na saar channelka si aynu helo warbixinooyin kala duwan oo aynu halkan ku falanqayno.
Wararka degdega ah ee soo baxaya ayaa sheegaya fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays oo ku sugan dalka Jarmalka. Waa markii labaad ee uu safar dheer galo. Ilkacase Qays ayaa la sheegay inuu meelo badan oo adduunka ka mid ah ku mari doono safar. Fanaankan oo la soo dhoweeyey oo soo dhoweyn qurux badan loo sameeyey ayaad halkaa ku arkaysaa sida loogu soo dhoweeyey dalkaas oo uu Kabtan Ayuub weliba ku soo dhoweeyey. Waa Ilka Case, waa fanaankii Ilkacase Qays ahaa, itusoo itaabsii oo safar dheer soo galay. Weliba fanaankan oo waxa weeye la sheegay shawyada uu qaban doono inay Jarmalka ugu horeyn doonaan ayaa waxaynu ognahay shawyadii dalkaas lagu dhigay noocay ahaayeen. Weliba ma og tahay haddii aan warbixin kale oo hareer socoto aan kaa daba keeno, fanaanada Sahra Ilays ayaa baraa saartay showga ee dalka ku qaban lahayd, iyadoo ka cudur daaratay sababo jira awgeed oo iyadoo u shakhsi ah inaanay afkeeda soo mari karin. Afkiibaa shuuqda gabay, dhegta iyo dhamankiisu kuga dhigay. Fanaaniin fara badan ayaa dulmi kala kulmay waxa weeyaan dalkaas. Waxaan ku hayaa warar kale oo la yaab leh, dhacdo xanuun badan oo murugo badan. Samiixa Khaliil maxaa ku dhacay? Ishii aragtaay ku bikaacso ayay odhan jireen dadka xaasidiinta ahi. Walaasheen Samiixa Khaliil oo dulmi laga galay iyo fasahaad, sidaad halkaa ku aragto waa qaar ka mid a dadka ku baahiyey, waa qaar ka mid a dadka u qoray hadallada niyadjabka ah ee urkutaallada ku reebay walaasheen Samiixa Khaliil. Runtii tan oo kale waa murugo. Samiixa Khaliil maanta waxaan waxba ka bedeli maayaan. Waxaa la helay muuqaal shiliin ahaa oo uu la shiray waxa weeyaan Derisle Cabdi oo ay nolosha wadaagaan oo ay isjecel yihiin oo aynaan arag, balse inay ismehersadeen oo wax meheraan aanu dhex marin, balse muddo dheer ay wada joogeen oo waxa weeyaan nolosha ay ku soo midoobeen oo ay shacayl soo wada shireen. Ilaahayna waxa weeye horta waa gabadh caana. Waxa weeye waa qofku markuu caan yahay duruufo badan inuu u adkaysto ayaa waxa weye khasaba. Samiixa Khaliil oo la xiray iyadoo waxa weeye dad dumar nooc walba leh ay u qorayaan hadalla niyadjab ku reebay, balse aan waxba yeeli karin iyada qalbigeeda. Hadallo wuxuushnimo ah, hadallo gefe, hadallo aan qof walaalkaa ah adag quuri lahayn. Waar adigaagan wax qoraya, miyaad qalbigaaga intaad isku noqoto odhanayn tan haddii maanta lagugu samayn lahaa siday noqon lahayd? Horta Ilaahay maadiha ka gaadhay, Samiixa Khaliil ma aha waxa weeyaan qof shiis ah ama si kale. Waa gabadha ganacsatada ah ee horumarka ku tallaabsatay ee hooyadeedna beri dhawey dhimatay. Runtii walaasheen dulmi weyn ayaa laga galay. War dadka Soomaaliyeed qaarkood markaad eegto gabadha waxay u qorayaan xumaanta iyo cunsurinimada ka buuxda. Ilaahay way arkaayo, waxaad odhanaysaa tolow dadkani maanay dad shiidhnaxa aanay lahayn. Weliba dumar ha u badnaadaane, rag baad arkaysaa oo aad halkaa ku aragto caddaymahooda waxay Samiixa Khaliil u soo qoreen. Ha loo qoro oo wax kala maaha, balse runtii hadallada loo qoray aad halkaa ku arkayso waa habar shawduuq bay ahayd. Waar waa maxay islaantan wejiga coodhoodhay leh oo way ka dhammaataye, waxa weye filter bay adeegsan jirtee nagu khaladay. Runtii waxa weeyaan hadallo aan halkan lagu soo koobi karin oo waxa weeyaan qof walaalkaa ah aada u quuri lahayn. Dulmi haddaad aragto waa kaas, dulmi haddaad aragto waa kaas. Ilaahayna ma dhaafo dulmigan oo kale ilaa uu qofkaas waxa weeye cadhadiisu ay ku dhacda maahan. Ilaahay ma dhaafo dulmiga noocan oo kale ah, cadhadiisuna si deg degay qofkaa ugu timaada, sababtoo ah qof aan waxba ka garabsan oo aan waxba u geysan oo aan garanaynba ayaa u soo qoraya intuu usoo galo baraha bulshada, warkaaga waan helay. Weliba muuqaal ay soo dhigtay keliya waxaa daawaday dad 800,000 oo qof kor u dhaafay. Falanqaynta laga dhiibtay 10,000 oo qof baa falanqeeyey oo komentiyaal ka bixiyey. Inantaas dadku waxay u geysteen iyo waxay ku yidhaahdeen waxa weeye waa gaf weyn oo halka lagu soo koobi kara. Samiixa Khaliil fariintan baan haddaba u durayna. Naga raalihow walaasheenay, walaasheenay, naga raalihow. Dad walaalahaa ah Oo aada la dhalatay, dad walaalahaa ah oo waxa weeye sidaa kuu galay, Soomaali baa laga helay. Soomaali oo dhani ma xuma oo lama cambaareynayo, qaarkood way u heelinayeen, balse inantaas wax ka muuqda maynu arag, muuqaal xun lagama arag, edab darro lagama arag. Gabadh wanaagsanaan intay jirto Samiixo Khaliil iyadoo asturan ayaa waxa weeyaan ay baraheeda bulshada soo gashaa kana baxda. Samiixo Khaliil oo wax khalada ku dhaqaaqday lama arag ora sooxe. Waa gabadh asturan oo afgaaban, ganacsigeeda iska wadata. Balse mid baynu halkan leenahay dadka waxa weeyaan sidaa u galay Samiixo Khaliil, ogow inaanu dulmigaasi kaa hadhi doonin. Ogow inay maalin maalmaha ka mid a aad odhan doonto, "Halkee buu kuleelku igaga furan yahay?" Ogow maalin maalmaha ka mid a inaad odhan doonto, waxa weeye dhamac iyo dabbaa isoo dhex gashay, halkay wax ka jiraan. Waa Samiixo Khaliil dulmigaad ka gashay. Ilaahay ma dhaafo dulmiga noocaas oo kale ah. Balse runtii dadka Soomaaliyeed maaha dad xun, waa dad wanaagsan. Ee waxaa jira midhmidh iyo saddex saddex sidaad halkaa ku arkayso ay u galeen walaasheen Samiixo Khaliil. Waxaan leenahay, walaasheen, iska raalli noqo, madax iyo mishaha ayaan ku qaban. Wixii dhacay waxba cidi kuu geysan mayso. Gabarh yaroo dhalinyaro ah baa tuu mustaqbal sugaysa. Dirisle Cabdi ayaa soo dubay muuqaalkaas lagu aflagaadeeyey Samiixo Khaliil oo aan la baahin karin. Waxaan kuley ka mid ahaa.